Alxamdu lilaahi alfard asamad alladii lam yalid walam yuulad. Siday ballan tahay inaan maanta qaadaa dhigno waxyaabaha looga baahan yahay aabbaha hablaha dhalay. Inkastoo aanay way badan yihiin, balse wax keliya ayaan ilayska tooshka saaraynaa, kaasoo ah xumaanta. Xumaanta oo iyadu laftigeedu ay laba usi kala qaybsanto: xumaantoo lagu qasbo iyo xumaanta oo loo soo jiido. Bal maanta aan ku horeyno xumaanta lagu qasbo. Salawaatu rabbi wasalaamuha caleyh, sidaan ognahay hablo badan ayuu dhalay, hablihiisana aad buu u jeclaa. Faatima Zahraa markii 18 gaadhay ayaa rag badani soo dooneen. Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ka meeraysan jiray, markaasuu weliba odhan jiray: "Laa tazaalu sagiira, laa tazaalu sagiira, inantaydu way yar tahay, waar inantaydu way yar tahay." Wuxuu doonayey, uu la sugayey nin ay isku age yihiin, isku maskax yihiin, jacaylna dhex mari karo, isaguna raalli ka yahay, uu ku aamini karo hadday maanta tiisii noqoto, iyaduna sidoo kale ay raalli ka tahay oo ay nafteeda ku aamini karto. Nasiibkaasi wuxuu noqday Cali bni Abi Taalib. Runtii Cali aad uu jeclaa, iyaduna aad ayay u jeclayd. Waxaa kuu markhaatiya kuu daliilaa markay Faatima Zahra ay dhimatay, xabaasheeda aad ayuu u siyaarin jiray. Mar mararka ka mid ah wuxuu yidhi: "Waqaftu cala alqubuuri musalliman qabr alxabiibi falam yarudda jawaabii, axabiibu maa lakum laa taruddu jawaabana, anasiitum bacdii khullata alaxbaabi." Xabiibi, maxaad noolahay leedahay? Miyaad ilowday kadib markaad u tagtay dadkii aad isjeclaydeen? Wuxuu jeedaa markaad u tagtay waalidka, aabbaha iyo hooyada. Ilaahi subxana wataala kitaabkiisa wuxuu inooga sheekeeyey ninkii xumaa ee gaalka ahaa ee la odhan jiray Ubay ibnu Saluul, ee hablaha soo iibsan jiray, suuqa ka soo iibsan jiray, ee dub u karin jiray oo xumaanta ku qasbi jiray ayuu Ilaahi subxana wataala qur-aanka inaga sheekeeyey. Uu yidhi Suuratu Nuur: "Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasuna." Hablihiina xumaanta ku qasbina hadday ka dhiidhiyaan. Wuxuu qalbigu loo la ooyaa oo maskaxduna qaadi weydaa qof muslina oo ku dhaqmaya sidii dhaqanka ninka Ubay ibnu Saluul, oo heerkii Nebi Maxamed iyo dhaqankiisii iyo sunnadiisii garab maraya, oo inantiisii qalbigiisii wadnihiisii ula dhaqmaya addoonuu kasoo iibsaday suuqa, oo xilligu doono iyo ciduu doono shirka gaariga u saari kara. وطفلة مثل حسن الشمس اطلعت كأنها الياقوت والمرجان، يقودها العلج للمكروه مكرهة، والعين باكية والقلب حيران. Inan yaroo qurux badanoo si cadceedda soo baxday oo aad moodid dheeman iyo lool ayuu mid xumaanta u kaxaynayaa. Ogow, ogow, haddaad aad u ogolaatid inantaada ood ku qasabtid waxaanay doonin, ninkaasunbaad la dhaqantaaye. Haddaanay habeenka xinaha la saaraya inantaada aanay farxayn oo qoslayn, oo hablaha ay isku een yihiin agteeda aanay sacbinayn oo mashxaradayn, oo aanay kolba qanjiirinayn, oo aanay ku odhanayn "Heblaayo qosolkaa, heblaayo qosolkaa caawa wax badan baa ka dambayn," iyaduna aanay ku odhanaynin "Na Ilaahay ka cabsada, Maxamed uu jeceliya, iga daayo wareerka." لمثل هذا يذوب القلب من كمد إن كان في القلب إيمان، إيمان وإحسان. وصلى الله على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. Jimcaha dambe insha Allah waxaan ka qaadaa dhigaynaa oon ka sheekeynaynaa qodoba keliya inoo harsan. Cabdi iyo saaxiib waa muhiime, ha moogaanin. Ilaahay subxaana watacaala waalidkiina ha u dambi dhaafo, carruurta inoo barakeeyo, hablahayga siib ahaana Ilaahay hay barakeeyo. Aamiinta igu kaalmeeya.